Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Muniira oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qisada Muniiro qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabaysmatay markii Muniiro ay wiilkii xiriirka ay lahaayeen, misena jacayl wadaagga ay ahaayeen, ay ku ballameen gurigii irid banaanka. Waxay tiri, waxaan ka walwalaayay oo aan aniga dhan tawatur dareemaya, macnaha cabsi, in aanan meel aanan weligay nin ajnabi iga ah aanan kula kulmin meel qaas ah. Kabacdi waxaan usoo labistay, tiri, jihadii iyo dhankii uu iga jiray inaan soo aado. Si qurux badan ayaan usoo labistay. Kabacdi meeshii aan ku kulanay uu iga wadaayay ayaan cagta soo saaray. Waxaan kabacdi soo soconaba waxaan soo gaarnay gurigii irid banaanka. Irid banaan intii taqaana way taqaan, intaan aqoonina dabcan aniga waxa waay reer Muqdisho ah, ma fahanteen, oo aad aa guryaha irid banaanka looga isticmaali jiraa ogaa. Cawadana waxa waaye Muqdishaa qalbiga iiga taataagneed. Muqdisho nabadaan jeclaa inaan mar kusoo naastee, xisiyey way keenay Xamaar nagaasha dadku ku jira. War waa idin salaamay tolkaygiio reer Muqdisho, aadaa idiin salaamay. Waana ogahay in Muqdisho dad badan ay iga daawadaan. Khaasatan waxaan salaamayaa reer Warta iyo Wardhiigley qofkii yaqaana. Khaasatan waxaan sii salaamayaa Boosha agteeda, Sheekh Shariif xilligiisiyaa la dhisay oo Warta Nabadda loo bixiye. Asxaabtii aan halkaas isla deganaa jirnay intaa idinka salaamaya, gacanta soo taaga. Waxay tiri Muniiro marka guriga irid banaanka waxa laga wado waxa waaye guryaha, dadka qaaraa laga yaabaa inaysa aqoonin dabcan, guryaha yacni qol banaanka loo soo bixiyey oo laga geli karo ganjeelka weyn iyadoo la gelin. Shukaansi dadka zaaidka u isticmaali jira aqaanaa. Irid banaanka le laga soo gelina xabad abtigaa asagoo laga yaabo oo dhalinyaro ah inuu xabadoo kale ku haysto, xabad kale lee wadaa. Markaasaaba nin ka aamin baxeeba midkoo kale haddana habeenka la soo galooyaa. Shan iyo lix ma isku wadaahe, maxaa ku daari ah ka dhaceysa, adigana mugoo nin ha aaminin ka dhaceyso. Adigoo alcumuum irid banaanka marka ayadoo gudaha guriga aadan ka gelin albaabka weynaa, banaanka qeyb albaab yar ah oo qol go-an ah maxaa la dhahaa isheeg banaanka soo jiro oo ganjeelka weyn suu banaanka ugu yaalo uu asagana ugu yaalaa. Alcumuum waxay tiri irid banaankii la sheegayay waxaan bamoodaayay tiri guri famil degan yahay oo maxaa la dhahaa isheeg guriga ganjeelka weyn xataa laga geli karo. Waxaa la yidhaahno guriga caadi waaye, halkaas ma ka gelaynay, intaan ka gelaynaa. Hal mar le waxay tiri aan soo kala wareegay. Markaasaa waxaan dhahay tiri, dhegeyso walaal macaane, animaba gelaayaba gurigan. Guriga markaa irid banaanka ah waxay tiri silig geesaha uga wareegsan, inkastoo uusan ku wada wareegsanayn, geesu uga wareegsan yahay, darjiin yarna wuu ku yaalaa oo la fadhiisan kara. Waxaan eriya tiri, dhegeyso, ani adigu ma geel gooniyahan meesha kusoo qalaynaa? Bartaana fadhiisi, maba u socdiba qolkan aad ii wadida. Waxaan kuu sheegaa maraa haddaadan iga leedahay oo aad rajo iyo maxaa la dhahay ii sheeg sheekadayda xiise aad u heysid, walaal macaan, bartaan geedaa ku hor yaallo, waa mugdi mugdi, dadna arkaayo male, bartaan fadhiiso. Mayuu yiri xabad soo gal, maxaa kugu dhacay? Kalsooni ma igu qabin? Ababababa, war kalsoonida habi weyde, kalsooni waa kuu qabaay aan hoosta ka leeyahay tiri. Walaalo macaane, bartaanaan ku qanacsanaha ku go'aansaday tiri. Waayuhuu idhahay warkaagaa jira xabiib taxti amrak. Bartiyaan fadhiisanay tiri. Barti markaan fadhiisanay tiri, ma waxay ka ahayd inuu boorka iska jafaayey maadaama meeshii inaan gala aan diiday, mise runayba ka aheedoo tijaabaaba igu socotaba? Waxaa la yidhahay aad waxaa horta mar ugu faraxsanahay in aad ii tixgelisay oo aad igu aamintay naftaada oo aad jecleed inaad gurigaas ila geshid. Marna waxaan kusii faraxsanahay sida aad queen ama boqorad aada iskula tahay oo aad naftaada ixtiraam iyo qadarin iyo yacni qaab isla weyni sida aad ugu leedahay naftaada.
Waxaan aaminsanaha sidaa naftaada u ilaalinaysid inaa mar walbana u ilaalin doontid. Waxaan aaminsanahay gabar adigoo kale ahna sida lagu helo inaysan sahlanayn, yacni inaysan easy ahayn noocaaga oo kale sida lagu helo. Aadaan ugu qanacsanahay inaa iga diiday inaa guriga ila gasho. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, aboowe, adiga yani waa ku qanacsaneeda, ma hadeeraa yani soo kala wareegtayoo jiiro kale iisoo galeeho, aniga marmarsiyo ah iiga dhigane, yani waa ku qanacsanahay inaa geli weysid, beenta iga jooji saaxiibo, waa aa rabtay inaan galee. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaa ay aaminaysid, itixaan aan kugu waday, itixaanka dugsi sare maa kugu wadi mise dugsi dhexe? Itixaan aan kugu waday, saas miy ahaa? Bartii aan ku sheekaysanay. Bartii markaan ku sheekaysanay, asagoo weliba in badan iigu soo celceliyey inaysan ka ahayn in uu rabo inuu meeshaas kula kulmo, uu yiri, walaalay, meel walba oo aa igula sheekaysatid ani waa ku qanacsanaa. Habeenkii anagoo isku faraxsan oo qofba qofka kale xiise kale iyo mar kale inuu arko uu u haayo aan soo kala tagnay. Kabacdi gurigaa imaade, anigii asaga wuxuu waqtiga iskuraba, waayuhu iscunaanba, xiriirkeenii wuxuu gaaray dhowr sano inaan xiriir yeelano. Wiilkan mar walba oo aan sheekaysano iyo mar walba oo aan ka wada hadalno, yacni afaaro interna, afaaro hoose, wuxuu igala hadli jiray guur. Wuxuu idhihi jiray, ani adiga oo isguursanay oo gabar ama wiil ah ii dhashay, yacni qof mustaqbal iyo diiladiisa mar walba ka hadlaayo uu ahaa. Kaaga sii darane, mar walbana wuxuu idhihi jiray, maalinka aan ku guursanayo oo aan ku guri geysanayo, waxaan rabaa anigoo wax walba ii dhammaystiran yihiin, anigoo kaa farxin karo, anigoo boqorad kaa dhigi karo, inaan ku guri geysto. Muniiraay, hadda waa aan awoodaa inaan ku guri geysto, laakiin waxaan rabaa anigoo wax walba ii dhammaystiran yihiin, shaqo fiican haysto, waxbarashadii dhameeyey, isku filan, beri aabba haddaan noqdo ilmahayga wax tari karo, inaan isguursano. Waxay sheekadeenii saas ahaataba, waxaan xiriirkii jacayl qarqarinaba. Soomaalidu waxay tiraa, qufac iyo jacayl midna lama qari karo. Qoxo haddaa qofku ag tiraahid inaad qufacdo wuu ku maqlaa, jacaylkana lama qari karo. Alcumuum, xaafadiyaa nagala ogaaday, dhalinyaradii oo dhan waxaan ka noqonay laba qofoo tilmaaman, laba qofoo la isku ogyahay. Waxaanan hilmaami karin oo taariikhda wiilkaas aan isla soo qaadanayay tiri Muniiro ka mid aheyd, maalin maalmaha ka mid ahaan xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday, iskuul anigoo ka imaaday, no, haa, iskuul anigoo ka imaaday, dugsi saraa markaas dhameynaya inay tiriyaan jeclahay, anigoo ka imaaday aan iska xanuunsaday. Kabacdi xanuunkaygii wuxuu noqday inaa awoodi waa inaa iskuulkii aaday. Then wiilkan aadaan isku jeclayne, waxaad moodaayi tiri qofka aad jeceshaa markuu kusoo booqdo inuu xanuunkii qeyb kamida kaa qaadanayo. Hooyadayna waa ay ogoleed inuu isoo booqdo. Waa uu isoo booqday, hadiyaduu ii keenay, waa uu ii sheekeeyey. Kabacdi wuxuu idhahay, haddii guriga aa kusii jirtid waxaa laga yaabaa xanuunka inuu kugu sii siyaadee, aan baxno oo aan meel kuu wadwado oo aan meelaha soo mamarno. Waayahay, wuxuu igeeyey Xamarweyne, intii taqaanaa taqaano, Xamarweynuu igeeyey. Ha u fahminna markaan dhaha qisada qeybo Soomaaliya ka mid ay ka dhacday in la qarinayo Muqdisho, no, sometimes waa iska dhahaa. Xamarweynuu igeeyey, wuxuu iisoo gadayay tiri hadiyado, wuxuu iisoo gadayay tiri dad dharka daaqiliga ah oo meel intii igeeyey reer magaalka adduunka iyo kabo iyo adduunyo anoo jiidaaya aan gurigii kusoo laabtay tiri. Xanuunkii waxaad moodaayay tiri siduu sheegayaba inuu iga qafiifo markii banaanka aaday. Adigu kabacdi waa aan soo caafimaaday. Aniga iyo wiilkan waxaa la bilaabayay tiri in la isticmaalo WhatsApp may tiri mise Facebook. Adigu aalad aa bilaabatay in aada loo isticmaalo, inay Facebook tiriya umaleynaa, hadda ma hubo, laakiin aaladaa la isticmaalayay. So waxay tiri waxaa bilaabatay sawirka kayga ah inaan yacni sawirkiisa inaan meeshayda saarto, kayga kiisa saaro. Adigu aan noqonay tiri laba qof oo nafta is agdhigay. Midda kale, wiilkan waxay tiri hooyaday markaan waxay u aaminsan tahay haddaad boqorkan heshid adigaaba gabar nasiib badan ah. Waxay sheekadii saas socotaba, wuxuu xiriirkii maalinba maalinka kasii dambeeyay dhiindhiin sii noqdaba.
Waxaa dhacday halka ay qisadaydu ka qormi doonto ayaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ama xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in xaafadda uu imaaday ama uu kusoo degay nin qurbo joog ah. Aw qurbo joogan waxay tiri gaari wuxuu ku socdaa dhalaalkiisa, quruxdiisa iyo gaari adigu aa isdhehaysa haddaad geli laheyd sow dunin raaxadeedana waa geli laheyd uu ku socdaayay tiri. Mar walba wuxuu soo agmaraa gurigeena iridiisa. Ninkan waxaa isiraahay tiri xaafadda wuu ku cusub yahee, talow yacni intuu ka imaaday? Dabcan ma ahan reer Muqdisho. Waxyaabahaasaa isweyweydiiye ninkan. Marka dhowr mar dhowr mar, mararka qaar waxaan ku arkaya tiri maqaayad xaafadeena, markii xaafadda hoos loo dhaadhaco laamiga la aado uu fadhiistaayay tiri. Mararka qaarna waxaan ku arkaa gurigeena hortiisa inuu maro asagoo gaariga wato. Waana waxay tiri nimanka dadka saas dadka isha ula raaco. Ninkii ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in aan suuqa ayadoo qorax kuleel ay tahay suuqa Bakaara aan ka imaaday inuu gaarigii ii joojiyey. Asaguna ka aragti ahaan yacni waa qof i arkayoo, maxaa la dhahaaye, aanan weji ahaan aanan isku cusbaynoo dhowr mar aan iska soo horbabaxnayoo. Wuxuu igu yiriye tiri inta gaariga ii joojiye, "Qoraxdu aaday u kulushahay, soo kor." Waayahaan dhahay tiri, qofkan waa garanaaho, waaba qof xaafadii deganoo iskamama waalwaaline. Waa aan korayay tiri, gaarigii aan koray, xaafadii ugu soo horta intii jidka aan kusoo jirnay waa aan sheekaysanayay tiri, taleefanaa isdhaafsanay, barasho caadiyo caadiyahaan isbaranay. Dee halkaas familkaasaan kasoo jeedaa, aniga qurbaha ka imaaday. Soomaaliya maxaa u imaatay? Soomaaliya waxaa u imaaday in aan dhulal aan hore u gatay intii wadanka aan ka maqnaa aan dhiso. Waxaan kaloo u imaaday inaan Soomaaliya ganacsi ka suubsado. Ninkan waa nimanka 45 jir, 38 jir, adigu meelahaas ah. Waa nin waxay tiri xataa da-daas aadan u maleyhaynin, laakiin da-diisa rasmiga waa intaas. Kabacdi waxay tiri aan ku qiyaasa markaas. Kabacdi waxay tiri waxaan soo wada sheekaysanaba, gaarigii wuxuu soo caga dhigayay tiri gurigayga, taleefanaa la kala qaatay. Ninkii wuxuu bilaabay, anigana sanado badan aan xiriir soo jilooyaa, ninkii wuxuu bilaabay inuu isoo taleefan gareeyo, inuu isoo xiriiriyo. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan ninkii bilaabo inaan aw saaxiibkay waqtigii aan sii jiray aan qeyb ka soo jaro oo ninkan aan siiyo. Owal xabiibti, ma soo kacday? Ma quraacatay? Waxbarasho ma aaday? Shaqadii hooye maa suubine? Halkee mare? Markaan aniga marka waxay tiri gelin aniga laftirkeyga shaqo aan bilaabay inaan shaqeeya tiri. Adiga alcumuum waxaan marka ka shaqeeyaayay tiri suuqa Bakaaraha. Adiga alcumuum waxay tiri oo abtigay meel bacadla uu kulahaayaan ka shaqeeyaa. Adigu alcumuum waxay tiri saaxiibkay wuxuu dareemay in aniga xaggayga uu hakad xiriirkii uu ka imaaday. Wuxuu dareemay in sometimes taleefankeyga busy asagoo ah markuu soo garaaco in aan dhaho heblaayaan la hadlaaye, gabar kale heblaayaan la hadlaaye, kanaan la hadlaaye, adigu marmarsiyo inaan bilaabo. Anigiina waxaa ii bilaabatay in dhinacii ninkii tartiib tartiib la iigu jiido, sababtoo ah ninkan kowdii waa isbaranay. Markii aan isbaranay oo xoogaa aan isnaqaano oo wuxuu igu yiri, "Muniiray, Dubeeyaan aadaa." Waa uu iska baxay. Markaan xiriir iyo jacayl iyo waxba ma jiro. Waa uu baxay. Asagoo Dubay jiruu maalin maalmaha kamida isoo wacay. Wuxuu idhaha, "Muniiroy, maxaa jeclaan lahayd inaan kuu keeno? Waa aan imaanoyaay, maxaa xiiseyn lahayd?" Aniga marka waxay tiri ragga waa midda aan rabo gabadha inaan baro. Ragga ma jeclo gabadha mar walba ay helaan, gabadha mar walba waqti siinayso, gabadha mar walba heegan ku ah. Raggu ma jeclo ilaa qofku jecelo xiriir dhaba kula laho, taas waa gooni. Laakiin ragga markaas ku soo gelayo gabadha ay dhibaatada u maraan, raaraadiyaan, taasaa xoogaa xiise gooniya ay ku hayaan. Ninkan marka waa nin waxay tiri xaafadda saas loo ugaarsado, saas Oo gabar walba ay leedahay, wow, xabad ka shidan ee xaafadda kusoo biiray, ee dhexda u dhuuqsan tahay, ee kala kacsan. Dee mid walbaba waxay rabtaa diyaas barahan doolar ka wato inay ayada isku feereyso. Adigu kabacdi aw diyaas baro asoo Dubay joogu isoo waca, wuxuu yidhi, waxaa rabaa inaa hadiyad kuu keena. Aniguna waxaa idhi, dee waxaa ii gartid ii keen, waa caadiye. Waayahay, waxaa la ii keenay kula tahay silsilad ama katiinad magacayga lagu soo qoray aa la ii keenay. Oo waxaan arki jiray 30koo doolar, 20koo doolar, markay u badato 50koo doolar, 40koo doolar. Haddana waxay maraysaa silsilad garaam weyn oo magacayga uu ku xardhan yahay. Silsiladii waaba aan rumaysan waayey katiinadii. Markuu wadankii kusoo laabto uu ii hadiyey, horta wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan meel kuu wado oo ku casuumo oo hadiyadda meesha kugu siiyo era eeg. Waayahaan dhaha, markaan weli ani asaga xiriir iyo waa ku rabaa iyo mana dhex marin. Waayahaan dhahay. Kabacdi wuxuu igu ballamiyey maqaayad shidan oo kaala aragoo show diyaas baradu basba ay fariistaan. Maqaayadii iska xaadiriyey, si qurux badanaa u labistay. Gaayga saaxiibkay ahayna markii aan sii baxay waxaan ugu sheekeeyey, tiri, laqdabadayda in aan u socdo gabar aan saaxiibo nahay. Kabacdi meeshii aan iska xaadiriyey, saa waxaaba la ii keenay, tiri, katiinadaano indha daraandankaaho horteyda ku furaa laydhahayo, cunto kala daran oo kala edab daranna meeshaanaa la iigu sharaxay. Kabacdi xiriir iyo afaare dhan la iiguma soo bandhigan, waa lasoo kala tegay. Meeshii aan ku sheekaysana ninkii leeba damac iga galay, tiri. Waa la joogay, tiri, sidiiyaan labadoodiiba hadda wiilkan guuruu show qarnigii Siyaad Barreba ii balamiyey, kanna hadeeruu rabaa inuu soo xerogeliyo. Dan waxaa dhacdayay, tiri, maalin kale haddana ninkii waa aan kulanay. Markii aan kulanay, bahal taleefoon oo maskiinkan aniga aan xiriirka la leeyahay yar luuba isiiye aw nicle eh, taleefon khatara ah, iPhonekan iyo waxaan xilligaas ma jirin, taleefon kala kacsanaa la isiiye oo shaashada laga isticmaalayo, shaashadayaan dhihine bahalkii ii sheeg, yacni weyn oo kaala araga. Waa cusub iyo adduunyo cusub inaan galay ila noqotay. Waxaan bilaabay marka in saaxiibkay aan liifadda marba marka kasii dambeyso aan u gaabiyo. Asagina wuxuu bilaabay, maya Muniiro, ma tihid Muniiradaa aqaanay, waa isbedeshay. Sababtoo ah waxaa ii bilowday in jecelkiisa iga qafiifo, in hami adduun iyo dhaqaale iyo hanti inaan raadiyo. Inaan maalin inta fakaray fakaray iri, jacayl, war jacayl iyo lacag, jacayl iyo lacag isku miisaamay. Asaa waxaan ihi, wiilkan markuu ugu batana guriga hooyadiisu ku geyna, inaa canjeelo cuntiduu rabaa. Marka labaadna waxaa laga yaabaa nolol iyo yacni nolol hadda iyo kow la aas aasaayo, 100 ama 200 oo dollar uu meel ka qaato, maba ku ogeyn 200e, waxa yarow meel uu ka qaato, inaa canuga caanihiisa beriyaa dhali doonto ku rafaatay. Adigu waxbaa isku dardarsaday, tiri. Kii leeba waxay tiri hanqalka u taagay. Kii wuxuu bilaabay marka inuu mar walba isoo raadiyo, inuu yiraahdo, maxaa dhacay, maxaa iska kaa bedelay, sidee wax u jiraan, ma tihid Muniiradaa aqaanay? Oo asagii xaddhaaf xaddhaaf iisii jeclaado. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in anigoo ninkan awdiyaas bara ah taleefon kula sheekaysanayo ayaan waxaan ku ballanay in aan is aragno. Wiilkaana inta xilligii aan kan la sheekeysanayo isoo wacay ayaa waxaan ku iri, guriga ayaan joogaa, shaqo badanaan guriga maanta ka hayaa, gurigaan meelaha hoose iyo adigu nadaafad badan aan guriga ka hayaa, marka abow saas ula soco. Isaguna wuxuu rabay inaan israacno. Kan marka diyaas baraga aniga ii ballansan. Labadii nin kii aan isjeclaynay asal hawadan ku cunay, tiri. Kii kaleaan ballamiyey. Xaggee ku ballamiyey? Guriga gabadha walaashay ah aan ku ballansaday. Walaashay waxaan irinayaa reer magaal intii grid kuwa qurux badan ay degan tahay, iyadaa nin yani reer magaalana wuu qabaa, inkastoo xilligaas uu maqnaa. Waxaan iri, fadhiga iisii diyaari, ninkaasaan keenaa. Dee waa kaasaahay casiriye iyo wixii markaas aa awoodi isuu keento toosi. Waayahay, tiri. Walaashay marka waxay mar walba idhihi jirtay, iimaan darayaysan ku qaadin nolosha, anaa zero kasoo bilaabay nolosha, waxaa ugu qorxoon qofka zero kasoo bilaabo, anaa barwaaqada leylatan waduxaaha laguma galo. Mar walbo qofka keliya aan la sheergaray jiray qisadeyda dhabta ah iyo saan isku bedelay iyo ayaday ahayd. Ayadana waxay dhihi jirta, abaayo, Dunidan sideedaba waxa waaye tartiib tartiibaa heer lagu gaaraa. Wiilkan ku jecel ma gelin shaqaysanayo, gelin wax baranayo, dhalinyarada quruxda badan, yacni wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa ay ka muuqato. Walaalay macaantooy, ha ku dhaafsanin dhaqaalo. Warkaas adaa lagu yidhaahaan dhihi jiray, tiri naayaa wan fursanoo beer daraa la yiri, iga leexo. Kabacdi gabadhii ayaan gurigii waxaan ku yidhi ii tootoosi. Waayahay tiri, waayahay hadday tiri, halkan ayay mashaqa ka dhici doontaa. Kabacdi kaygii inta wacay aan xiriirka asalka lahayna, waa aniga ku qanciyey in guriga aan shaqo weyn ka hayo. Dan galabtii wuu aamini waayey albaabkii oo inta gurigii tegay uu garaacay, aa ilmihii ka fureen. Aa waxaa lagu yiri waxay jirtaa guriga abaayo. Guriga abaayona zaa'id noogama dheera. Wuu soo dhaqaajiye, suu u soo ordaaye, waa uu soo dhaqaajiye. Markuu soo dhaqaajiye wuxuu imaaday gurigii abaayo. Guriga abaayo marka ilmaheeda galabtii intee u labisto ay banaanka gabar u shaqayso ku heehaysaa, ayaduna markaas majikay ku jirta, maaqan adigu guriga gudihiisay ku jirtay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ilmihii oo banaankii ku dheedheelayo, gabadhii shaqaalada ay ku hayso, inuu wiilkii imaaday. Wiilkaana waaba laisuu keen yaqaanaba, aadaa laisuu keen yaqaana. Markaasuu meesha markuu soo istaago, gabadhii shaqaalada wuxuu ku dhahay, "Muniira ma imaate?" Aase gabadhii waxay ku tiri, waxa la kala qarinaayo iyo inaan iimaan daranahoo diyaas barihii joqan kula jiro may bawar u haysaa. Ani marka anaa guriga kusii hormaray tiri oo jawiga sii saxay. Ninkan baabuurkiisaaba wuxuu ugu baakin garaysan yahay guriga banaankiisa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in uu ku yiri, "Heblaayo ma ay joogtaa, Muniiro?" Markaas waxay ku tiri, "Haa, Muniiro waa ay joogtaa." Ilmihii, ilmo wax ma qariyaan, sooma ogid? Midaa soo booday, wuxuu yiri, "Abti." Ilmuhu marka waxay iska dhihi jireen, tiri, "Abti, abtiyow, habaryar Muniiro iyo abtiga baabuurkaas wato waxay galeen guriga." Kabacdi gabadhii wareystay, wuxuu ku yiri, "Ilmaha waxay sheegayaan run miyaa?" Markaasay ku tiri, "Haa, ayada iyo nin ma aqaani aniga, laakiin ayadii nin way galeen. Haa, soo gudub, soo gudub," ay tiri. Waa gabar yar adigu 13 jir, 12 jir ah. Kabacdi oo wuxuu ku yiri, "Waxaad iigu wacdaa nin hadduu mar maseero miirka maarkino ama dhooqaduu isku daraa, ma iska soo baxo. Taariikhdaas haddii lagu dhigo, aboo kheyr Allah ku siiye, ma iska soo baxdido." Kabacdi waxay tiri gabadhii aniga ila dhalatay u wace. Gabadhii markuu u wacay kamuusan waalina, waxay tiri waa reer magaal weynaadaye. Gabadhiyaa waxay tiri iyadoo haddee saas u gariirayso yaaban oo ayada dhan tawatur uu ka muuqdo, annagiina caabaar aan guriga ku jirno, laakiin albaabkii noo furan yahay, asagiina albaabka banaankiisa uu joogo, ilmihii ay gabadhan u waceen oo gabadhan yar shaqaalada ay u dirtay oo ay tiri, "Ordoo hooyo u waca," oo asaguna darjiin meelaha dhaadheerka ah oo guriga markii jeelkiisa la galaayo uu leeyahay, ay tiri, "Orod iigu wac." Gabadhiyaa marka ila dhalatayaa loo wacay, iyadoo shawjika may kasoo baxda, qol may kasoo baxda, ma aqaani, aa loo wacay. Gabadhii haddii loo wacay, wiilkii usoo baxday oo horta way naxday, tiri storia ku dhegtay, laakiin reer magaala iska dhigtay, way isbaabaasisay, lagama waaline heblaaye aawe iyo lama dhihine. Meeshaa ay la fadhiisatay, see tahay, waa soo dheeraatay, guriga soo gal, maxaa isku martiyeynay hebelow, maxaa banaanka u taagan tahay, soo gudub. Kabacdii wuxuu dhahay, "Maya abaayo, ma soo gudbaayey, intaan maraayey marka waxaan isdhahaa abaayo sii salaan maadaama aa wadadaan maraysid gurigaana." Waxay tiri asaga saddex mar may tiri mise afar mar, ma aqaani, waa aan geeyey. Abaayo way is yaqaaniin, si fiicanay isku yaqaaniin. Dee ninkan intaasoo sanaa laisla socdaay, ceesho milix aa ani asaga isku naha. Kabacdi waxay tiri abaayow sidii cabaar ugu sheekeeyey. Markuu u sheekeeyey oo wuxuu ku yiri, u fiirsa hadde, oo wuxuu ku yiri, "Iiga waran Muniiro," camal inay tiraahda isku daydee. Wuxuu ku yiri, "Muniiro maanta shaqo badanay guriga ka heysay, hadeetaa ismaqalne." Afaarihii dhan iyo sheekada meesha ka dhacaysana mar horaaba caruurtii fatahmeen, sidii webi soo fatahmee. Meeshuu gabadhii ugu jaakiray, ayadana way ugu jaakirtay. Kabacdi wuxuu yidhi, "Hayihii abaayo, waa idin sii salaamaa." Markuu laba tilaabo malaha qaaday uu taleefonkeygii soo garaacay.
Taleefonkii markuu soo garaacay, anigii waxay tiri waxa banaanka ka dhacaayo iyo taariikhda ka dhacayso iyo ninkan inuu imaaday iyo inuu walaashay la kulmay. Walaashay aaday ninka uga xishoonaya aan guriga iskula jirno, iskula sheekaysanayne. Waxay tiri maba gelinba afaarahaygo, iima aysan imaano, iima aysan wicin. Taleefonkaygiyuu soo garaacay. Taleefonkaygii markuu soo garaacay, kiina uu i ag fadhiyo, aan saas u fiiriyey. Waxaan ku qabtay, tiri, inaan codka ka xiro. Wuu kusoo celceliyey, wuu kusoo celceliyey. Kabacdiyaa waxaan is iriyay, tiri, ka qabo. Waa aan ka qabtay, tiri. Marka kan ima uusan weydiiyaan la hadlaya iyo yow yahay iyo midna. Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri, shaqaan hayaayo, weli shaqadii inaan nin la hadlaayo, inaan naag la hadlaayo waxba maanan dareysin. Shaqaan hayaayo, weli shaqadiiyaan ku jiraaye, anigaa kusoo wacaayo hebelow. Markaasuu wuxuu igu yiri, dhib ma lahane, alaab baan rabay inaan kuu dhiibo ama wax daruuriyaan kaa rabay, wax saas ah, waxbaan rabay inaan kuu dhiibo, uu dhahay, ee guriga banaankiisa aan taaganahay, hal mar ma iisoo bixi kartaa? Show waxaan maqli jiray nin dadka soo degi jiray lama dago. Show wiilkan waxbuu soo degi jiray, lamaba dagi karaba. Kabacdiyan waxaan ku iriyay, tiri, haye, ii kaadi bal, waa aan kugu soo celinaahay taleefonkii. Markaan waa kugu soo celinaa iri waxaa dhacdayay, tiri, inuu asagii igu soo celceliyey, anigii aanan ku celin. Then waa aan ka qabta mar kale. Markaasaa waxaan ku iriya, tiri, hebelow, mara yaroo baatiyahon walaalow hool maantana ku hayo, wasaqahaan xiranahay, ma soo bixi kari, dhar ma gagasho kari, ee iga raali noqo. Markaas ugu yiri, maya, one second xataa ii soo bax. Markaasaan ka diiday, tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, ilmaha kula dhashay ama gabadha kula dhalatay heblaayo xataa aan kugu dhiibe, yacni ii soo bixi. Anigii waxay tiri meelaan ka fakado aanba garan waaye. Kabacdi waxaan isku dayay, tiri, laba shimbir show inaan yacni wax aan yani labadaba ku dago. Gabadhii ila dhalatay aan gurigii laynlaynkii garaacay, tiri, anigoo isdhahaayo yacni banaanka inta loo istaago alaabta uu sheegaya ha laga soo qaado. Taleefonkiiba waa iga qaban weysay, tiri. Ninkaana wuxuu rabaa inuu iga dabageeyo khiyaanadeyda. Kabacdi ninkii waxay tiri taleefonkii kama aanan qabane, waa aan ku adkaysay, tiri, dib dambe inaan uga qabana zam aan siistay, tiri, ilaan dhooqaanba laguha kula jiraaye. Kiiyaan shukaansiga dhamaysanay. Shukaansigii markaan dhamaysanay, tiri, oo uu baxay, ilmihii iyo fashilkii dhacay iyo gurigii markii laysku soo aruuray iyo walaasha iyo inuu halkaan imaaday aa la iga dabageeyey, tiri. Waagaa igu barye, anigii naaxdeen. Kabacdi waxay tiri, aniga wiilkan ma raba inaan jaro, si inaan ku qanciyana waa aan rabaa. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, in aan soo baxay gurigii, habeenkii imaaday, isku daya kii inaan raaligeliyo. Waxa uu arkay iyo waxaas dhan ma ogiyay, tiri. Wuxuu ugu yiri, inaan kulanno ayaan u baahanahay, aan u baahanahay, waxaana rabaa in aan ku kulanno meel hebel. Waa meel cidlo ahoo habeenkii aysan dadku jooginoo baaraxaad weyn xaafadeen u dhoweedo banooniga lagu ciyaaro. Kabacdi meeshii markaan ku kulanay, show nin maseeray, wax walbana waa lagala kulmaa. Waxay tiri cabsi cabsi, wiilkii oo dhan wuxuu isku bedelay, tiri, qof aan hadda iyo kow baranaayo iyo weji kale. Ma meeshii ku marjiyey oo taariikh miyuu ugu dhigay, mise nafteeda miyay kala soo baxsatay? Ilaa nin wax jecel oo intaasoo sano jeceyl soo dhigi jilaayay ahayd. La soco qeybta saddexaad.